Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta guriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Equator Guinea, Mudane Obiang Nguema. Kulanka labada madaxweyne oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ayaa waxa ay ka wada hadleen labada madaxweyne sidii loo horumarin lahaa iskaashiga iyo waxwadaqabsiga labada dal. Madaxweyne Obiang Nguema oo maalintii shalay gelinkii dambe soo gaaray caasimadda dalka Jabuuti ayaa waxaa safarkiisa ku weheliyey wasiiro dhowra oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda. Intaasi kadib, labada wasiir ee arrimaha dibadda labada dal ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo dhowra oo ay ka mid ahaayeen maalgashiga iyo ganacsiga labada dal. Kadib labada madaxweyne ayaa si wada jira waxa ay u qabteen shir jaraa'id, waxayna sheegeen inay isku afgarteen waxyaabihii ay isla soo qaadeen. Intaasi kadib, madaxweyne Obiang Nguema waxa uu soo booqday baarlamanka dalka Jabuuti, halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, guddoomiyaha baarlamanka, wasiiro, xildhibaano. Intaasi kadib, madaxweynaha Equator Guinea, Mudane Obiang, ayaa halkaasi ka khudbadeeyey, waxaana khudbadiisa u badnayd mahadcelin uu u mahadcelinayey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.